Dowladda Ingiriiska ayaa shaaca waxay ka qaaday in lacag ka badan $5 milyan ay ku taageerayso ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Ingiriiskuna ay sheegtay inaanay lacagtaasi toos aanay u siinayn Soomaaliya, balse ay sii dhex marsiinayso xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in shaacinta lacagtan Ingiriisku ku taageerayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay dhacday kadib kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Ingiriiska ee arrimaha caalamiga ah, booqasho ku yimid toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bayaanka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ay soo saartay waxaa intaasi lagu daray in taageerada Ingiriisku siiyo Soomaaliya uu yahay mid la taaban karo, sidoo kalena taageerada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya la siinayo ay ku jiri doonaan cunto, hoy iyo taageero nafbadbaadina. Waxaa lagu xusay qoraalka safaaraddu soo saartay in Ingiriisku uu sii wadayo taageerada joogtada ah ee uu ku bixinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Ingiriiska ee arrimaha caalamiga ayaa waxa uu shaaciyey in iskaashiga amniga ee Soomaaliya iyo Ingiriisku uu muhiim weyn u yahay sidii amni iyo xasilooni loogu dhalin lahaa Soomaaliya iyo gobolka labadaba. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dowladooda Ingiriisku ay sii wadi doonto dadaalada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii dib loogu soo celin lahaa xasiloonida meelaha Soomaaliya laga qabsaday. Dowladda Ingiriisku waxay intaasi ku dartay bayaankeedan in sidoo kalena ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si ay u hesho, bay tiri, Soomaaliya xasilooni iyo ammaan buuxa. Waxaana bayaankan lagu soo gabagabeeyey in iskaashiga u dhexeeya Ingiriiska iyo Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta ay Soomaaliya u horseedayso mustaqbal wanaagsan. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Lacagtan Ingiriisku ku taageerayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee loosii dhex marsiinayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan lacagaha taageerada ah aan si toosa loo siinin dowladda federaalka ah, balse loo sii marsiiyo hay'adaha Qaramada Midoobey, taasoo marar badan dhacda in aan si saxa loo maamulin iyo in halkii loogu talagalay aanay si dhammaystiran u gaadhin. Waxaana tallaabadan taageerada Ingiriiska ee Soomaaliya ay sidoo kalena ku soo aadaysaa xilli Midowga Yurub toddobaadkii hore uu shaaciyey inuu hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay'adda caafimaadka adduunka ee WFP ee Soomaaliya, kadib markii la ogaaday inay jiraan xatooyo baahsan iyo in la musuq maasuqay lacagtii loogu talagalay in dadka Soomaalida ee dhibaataysan cunto loo siiyo. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.